Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha idinma joogtaa? War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Gamcaha laydinma gooyo, gamcaha laydinma gooyo. Walee dad baa ila jooga. Walle oo bille oo talle waxaan ka helay intii karaankiidhaa sidaa u fogeynaysa. Ilaa wuxuu yidhi miya halhaysba sawtanii noqotay? War fogeeya, war fogeeya dhuculaysatadii. War nimankii waxaad moodaa dee inaynu ka gacan sarrayno xaggii ilaa maalmo dhoweyd, ilaa maalmo dhoweyd waa kuwii nacfi Daarood inagu durduriye xagga miidhiyaae. Dee waxaad mooddaa iminka inaa isgarab taagteen dadkii qaranka taageerayay oo aa kaxayseen oo aynu nimankii isbarbar taagnay baad mooddaa. Haddaba warar cusub baan idiin sidaa. Niman yahow, inaa og tihiin mooye, reer Somalilandow, meeshan miidhiyaha maanta ummaddii miidhiyaha wax walba saa isha loogu hayaa, wax kastaa miidhiyahay joogaan. Ilmaaday rayaal kiliibkan waxay iga gaadhsiisaan ciidamada qaranka Somaliland. Ilaahay ha barakeeye ciidamada qaranka Somaliland ee soomajeestayaasha ah. Iga gaadhsiiyo, waxaad tidhaahaan kiliibkan Garaad Maxamed ninka la idhaahdo ayaa Ankara idinka soo dhiibay. Ilmaada rayaal iga gaadhsiiye sharafta saraakiisha iyo dablayaasha iyo kafantariga sharafta badan ee jiidda hore ku sugan ee carruurtayadii iyo dadkayagii ku hurdo Somaliland ee Somaliland ku dhisan tahay iga gaadhsiiya. Muxuu yahay haddaba fariintaan u dhiibayaa gaadhsiinaya? Waxaa weeye baryo culustii horta maanta way jabtay, garabkiiyo carjawday dhigtay. Maanta waxay isiraaheen guul lama filaana cidla ka qaata. Waxay maqleen iyagoo dumarkii iyo carruurtiisa sawiraya, dumarkii iyo carruurtii Somaliland u dhashay Laascaanood sawir la meeraysanayo le waa eriyanay, sidanaanu yeelay iyo kaadibnimadii wixii lala meeraysanayay run moodeen. Dabeedna maanta waxay is yidhaahdeen derajadii u dambaysay cidla ka qaata bay is yidhaaheen, oo waxay tidhahaan annagaa xoraynay. Laakiin wixii ku dhacay waa loo baqa carruuree bannaanka bay ugu tageen, oo anigii lixdii saaka idiin sheegay in wixii ay sideen qonyar laga qabtay. Haddaba maxaan gaadhsiinayaa ciidanka milatariga Somaliland? Baryo culustu waa ma'aamarad miidhan, waa been iyo kaadibnimo miidhan. Waa anigii idiin sheegay. Beentana waxaa la ydhaha beenta ummaddu ma wada lahaa. Dadkan Soomaalida ah inina guusha iyo raganimada iyo runta ayay leedahay, inina waxay leedahay beenta, laakiin guul shaqo kuma laha beenta. Waa anigii idiin sheegay oo waxaa la yidhahdaa nacfi Daarood inaad been ku gaadhaa waa habeenkii xalay tegey. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, maadaama aan been lagu gaadhayn, aynu runta dhinac dhigno. Been kastay soo daayeen aynu itusoo itaabsay kaga dhigno runta. Maxay tahay haddaba runtaan idiin sidaa? Waxaa jira gaadiid ay la goosteen qolada Dhulbahantee markii kuwii ciidanka ka tirsanaa ee reer Somaliland ahaa, gaadiid ay la goosteen baa jira maalmihii hore, oo inay Cambaashaha ka tirsanaadaan, Somalilandta kale ciidankeeda ha ka tirsanaadaan. Gaadiid ay la goosteen baa jira oo lambarkii iyo wixii wata. Gaadiidkii saaka markii iyaga laga diirtay wixii ay wadeen ee laga qabtay koob iyo 18 tignika ah iyo afar suug ee afarna laga gubay, waxoodina maxaabiis ahaan loo qabsaday. Waxay doonayaan inay gaadiidkii hore ee Dhulbahantuu la goostay, Dhulbahantii Somaliland ka tirsanaa ee iminkana Somaliland tahay cadhada ku maqan, gaadiidkii ay kaxaysteen ee calanka Somaliland iyo taarikada Somaliland lahaa in baraha bulshada laynoo soo wareejiyo, lasoo tubo oo la yidhahdo kuwanaanu ka qabsan, oo taarikadii dib loogu soo xidho intay cadhaysnaayeen ay ka fujiyeen dib loogu soo xidho. Hadda miidiya laynoo soo qubaa la doonaya. Haddaba ciidamada Somaliland waxay iga gaadhsiisaan, niman yahoween, ciidamada Somaliland waxaan leeyahay gaari yaroo cad oo aad gaadhi shacab moodo ama madaxdii ciidanka hogaaminaysay wadatay ayaa miidiya keenteen. Arrintaa waa ku fududaateen, arrintaa waa ku fududaateen, laakiin dhacday waana gaadhigii madaxda sidii saaka ciidanka hogaaminaysay oo warkiisa waanu helna. Laakiin annagu maxaanu idinka sugaynay haddaanu shacabkii iyo raggii halgamayaasha ahaa ee miidiya idiin fadhiyey nahay? Maxaanu idinka fadhinay? Waxaanu idinka fadhinay ciidanka Somalilandow, horta idinku waxaad tihiin dowlad, mana jabhadahan iyo waxaan yaacyaacay iyo maryaclastanna ma tihidin. Laakiin miidiyaha waa laysku dilaa ciidanka iyagoo maanta dunidii miidiya borobaganda, borobaganda miidiya la yidhaahdaayo wuu shaqeeyaa borobagandada miidiyu oo way hawl badan tahay. Haddaba maxaanu doonaynay? Gaadiidkii inaydan soo wada bandhigin, laakiin maadaamaa dowlad tihiin inaad saddex afar kuwa milatariga ah ee aa qabateena ee aanu ognahay ee aanu si kasta u hayno inaad noo soo bandhigtaan baanu doonayno, noo soo bandhigtaan ayaanu doonayno. Aanu dee in madareyaal miidiya aa noo keentaan dee.
Iminka kuwii hore Somaliland lagala goostay ee hore ee Dhulbahantuu la goostay ayaa la doonayaa in miidiya laynoo soo wareejiyey iyagoo calanadoodii iyo waxoodii wata. Ilaa waxaa isdilaya ciidankii Somaliland iyo dad shacaboo Somaliland ka midaba is haystee oo ay xoojinayaan Soomaaliya iyo Puntland iyo balaayo iyo qabaa'il loo bedeleeyey. Dee gaadiidkeennii baa la keenaya, masaa la odhanayaa maanta laga qaado. Eeg, propaganda media ayaa la yidhahdaa. Markaa ciidamada Somaliland waxaan ka codsan lahaa haddii kiliibkani gaadho, war dee ma idinla tahay inaa wixii aa gaadiid saaka xantoobiseen inaad saddex afar midiya noogu keentaan idinkoo saa u sawirayo milatarigu tuban yahay oo duubaya oo le waa kaa, waa kaa, waa kaa? Kaaga darane, dowladda qaranka Somaliland maxay dunida ugu sheegi weyday? Gaadiid bay qabatay, waa gaadiid tiro badan, waanu ognahay, Ilaahay waa ogyahay, si walba saraakiishu way noogu sheegtay. Maxay ugu sheegi waayeen? Ilaa calan bay wataan, dowlad kaloo ina soo weerartay weeyi. Maxay dunida ugu sheegi waayeen in meesha Soomaaliya iyo Somaliland dagaalku u dhexeeyo? Maxaa arrinkeenna ka qarriban? Maalintaynu guulaysan, maalintaynu wixii ina soo weeraree Soomaaliya ahayd jabinayna, ilmaadareyaala, wixii aa qabateenba ma madowgaa la gelaysaan? Maxaa khaldan? Wixii aa qabateenba dee ciidanka Somaliland oo inaa madowga la gashaan maaha, waa qalad, waa qalad. Midda kale, dunida inaa u sheegto, ay dowladda Somaliland dunida u sheegto in dagaalkani Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyo oo aan laga indhaqarsan, oo markii hore Etoobiya soo gashay oo la kashifay oo la qabqabtay oo lagu jebiyey oo ciidankeedii Abiy Axmed loo gudbiyey kilidhka shanaad, waa la ogaa. Haddaba iminkana ilaa adeer Puntland waa ismaamul ka tirsan Soomaaliya, soo maaha? Ciidankoodii saaka waa la xantoobiyey, waxay sidee naf iyo maal waa lala hadhiyo, wax gubtay iyo wax cararay. Dee miyaanay hayn in gaadiidkii lasoo bandhigo, dunida loo sheego dunida in mid dagaalku u dhexeeyo Somaliland iyo Soomaaliya, oo shacabkii cadhaysnaaye ciidanku la saayirayeen, la wareegaalaysanayeen, marra uga baxayeen, marra yare eegayeen, ay hawshu dhaaftay? Miyaanay ilmaadi rayaalintiina ay daawanaysa, miyaanay habboonayn oo dunida loo sheego in dagaalkan Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyo oo la iskala tegay khiyaaligii? Waayah, ilmaadareyaal, qodobkaa iga gaadhsiiyo, ciidanka iga gaadhsiiyo, shantiina 130kiina sababadhanka sheerta taabta. Wareedhe, kelibadu miyaanay gaadhayn ciidankii? Taasi waa mid. Miyaa aragteen heestii heedhe Sooley meelay marayso? Nin maqaadiira masaa'iiba, laba shaarubood leh, laandheere laandheere dhalaya, Yoonis Cabdiraxmaana, Habar Jeclo weynoo reer Yoonisa ayaa Ilaahay u soo diro miidhiyii ka saaray. Ninka Baryo Culusta u bixiyey, Baryo Culusta waa ninka magacaa iska leh Waridaa TV. Ninkaasi heestaas siduu dacaayad ugu furay heedhe Sooley naaga naasaa ruxaya u soo bandhigay. Ilaahay baan ku dhaartay, heestii Sooley maalintii baa inoogu dambaysay. Heesta gebigeeda waa iska alla warida, alla warida, dacaayad xuma qaladii kugu dhacday. Uleynanka inan baanu daayey, uleynanka inan baanu daayey. Heestii Sooley ninkaasaa reerkii nacsiiyey. Ilaa gebigeeniba heesta laynagu dardariyey. Soo kuwii kulli naasaa la ruxay, kulli sawtii naasaa la ruxay, aynu yaabnay ni war maxaa qaldan, war maxaa qaldan, war heestani maxay ahayd, war ma heestaa u dagaalamaysa, war waxani waa noocma. Heestaana taayirkaa la mariyey. Dee adeerkay Cabdiraxmaan Ciro, qodobkaana bartaa dheh. Adeerkay Cabdiraxmaan Ciro xalay wuu hadlayey, saakana hadalkiisa waanu sugayn. Waa adeerkaygii wadaniye. Adeerkay qoraal yar baa nimka soo qoro, waa nagi lahayn. Adeerkay wuu hadli lahaa saake. Kuwii TV-gan weydiiye, waxaan ku ihi waree dhaha kaybelku la hadlayey xalay la ballansanaa noo sheegay inuu hadlaya aroorti. Markaanu iminka weydiinay ku nidhi ome Ciro, waxay dhahay saaka wuu nafasax, 10kii subaxnimaanu ballansanaynoo waa nafasax. Dee markaa qoraalka yar waxaan u soo qoray waxa weeye, wuxuu sheegayaa dee Cira ma wax islaa ciidanka waa la jebinayaa talo? Ma markuu maqlay Somaliland waa guulaysatay buu adeerkee meelaysta? Maxaa khaldan? Yeelkii adeerkay raaligelin iiga geeya, yeelkii adeer xaal qaado. Kollay si wacan baan kuu arkaa, laakiin waa ninka keliya idin fahansan baanay reer Maracwalow. Dee Cabdiraxmaanna maan maagina, saaka wuu hadlayay, laakiin waxa baajiyey isweydiin bay mudan tahay in la isweydiiyo. Ina bahalkiina wax rag loogu mahmaaha maaha, waanu mahmaahaya. Ninka la yidhaahdo dhagaa furta, ninka la yidhaahdo ninka soo raacay xilka loo dhaariyey ee kitaabka gacanta saaray ee lagu dhaariyey inaad qaynuunka Somaliland, dalka iyo dadka iyo xuduudka iyo aad dastuurkaa ixtiraamaysa, ma kugu wallaahi baa ee Qaliif la yidhaahdo, noocaasaa lagu dhaariyey. Markii lagu dhaariyey haddana iminka abku inagula hadlay waa aragtaan, waa Qaliife. Khaliif waxaan leeyahay, Wax rag loogu mahmaaho maaha. Yeelkee waa odhanaya. Reer baa laba awriyo dameer lahaa. Laba awriyo dameer reer baa lahaa. Reerku habeenkii dambe istiraaheen guura, dameerta in yaroo alaaba baa la saari jiray. In yaroo alaaba ayaa dameerta la saari jiray. Labada awrna reerka weyn baa la saari jiray. Xilligii reerku guurayay baa dameertii la waayay. Reerkeedii yaraa waxaa loo qaybiyey labadii awree waaweynaa. Markii awrtii istaagtay ay raran tahay, ninkii garanayaa garanayee, ayay dameertii halkan ka soo qororoflaysa. Saa lay dameer yahay, adigaa wejigaaga iska xumeeyey, reerkani kuuma nagaanayn. Khaliif waxaan leeyahay, aduunbaa wejigaaga iska xumeeyey. Somaliland mid kuu noqonaysa ama ku og ama ku aragta maaha. Xilka baarlamaanka ee guddoonka baarlamankaa yimi Siciid Mire Giirreba ku meelgaadh ahaan waa u sii hayn inta ama casood la dooranayo ama Faratoon la dooranayo, arrimaha laga fiirsanayo. Siciid Mire Giirreba ku meelgaadh ahaan waa u sii hayn, laakiin rag kaloo dee gobolka u dhashayba waa joogaan oo Faratoon iyo casoodba hoggaaminayaan. Laakiin waxaan leeyahay, aduunbaa wejigaaga iska xumeeyey. Somaliland qarannimadeedu waa muqadis, xuduudaheedu waa muqadis, cid alle cid wax kaa weydiinaysaa ma jirto. Aduunbaa wejigaagii xumaa ummadda baray iyo qofka aad tahay. Cidda dabada kaa wadaannu garanaynaa, ciddaa Turki kula shiraysay baanu ognahay, halkii lagu waday baanu shalay dadka u sheegnay inaad tidhi meeshan maamul baa laga dhisayaa Khaatumo la yidhaahdo, in lagu yidhi adaa madaxweyneha u horreeya noqonaya. Annagu waxaagaba taakataakaanu la soconnaa ilaa raggii Turkiga aad kula shirtay dhammaantood waa naloo tiriyey, dhammaantood waa naloo tiriyey, waanaanu ognahay. Laakiin waxaanu ku leenahay, dameer yahay, adaa wejigaaga iska xumeeyey, reerkani kuuma nagaanayn. Waa ina Khaliife, aduunbaa wejigaaga abtii iska xumeeyey. Somaliland xuduudaheeda iyo midnimadeedu waa muqadis. Ciidamo aanu kaga gamaynana way tababaratay. Waxay Somaliland tabcatayba ciidan baa jira. Intii horena adeer ciidanku shacabkooda cidilamay dagaalamayn. Shacabka cadhaysnaa shacabkii Somaliland buu ahaa, shacabka Sool. Ninkii cid kale u arkow ee isle maxaa loo leyn waayey ciidamadii helayow, shacabku shacabkii Somaliland buu ahaa, ciidankuna ciidankoodii buu ahaa. In lala wareegalaysto waa loogu talagala. Soo maydaan garan? Dowladduna shacabkeeda dulqaad bay u leedahay, waanay u yeelato, way ku ammaanan tahay dowladda Somaliland intii hawshaasi ka socotay magaalada Laascaanood, intii hawshaasi ka socotay dowladda Somaliland ku dhaliili maayo, alla ilaha ku dhaliili maayo, kuma dhaliilayo, kuma dhaliilayo. Waayo shacabkeediioo cadhaysan bay ahaayeen. Si kasta ha u dilaana inay iyagu ha dilaana inay la meeraysato xaq bay u lahayd dowladdu. Haddaba saaka mar alle markii la arkay inay si toosa u soo gashay dagaalka Soomaaliya ay u soo gashay, aawey meeye baryo culus soo waraysa waxa ku dhacay. Garow waa laga raadinayaa 200 oo dhiigoo kala nooca. Hadday ku waasheen, waana jabiseen, waana jabiseen, Majeerteenow dhabarkaa naga jabiseen. Ilaahay baan ku dhaartay, baraha bulshada haysta bayjajkoodii ugu caansanaa ayaa soo dhigaya Majeerteeno waana jabiseen. Kumay jebin, kumay jebin ee Somaliland baa awooddeeda saxda ah tustay markay ogaatay in dagaalka Soomaaliya soo gashay. Markay ogaatay in Soomaaliya dagaalka soo gashay, shacabkaaga si gaara baad isaga ururinaysaa markay reer Laascaanood khaasa yihiin oo la dagaalami maysa, cududna tusi maysidee. Meesha laga yara didiyaba waa looga baxaya. Haddana meesha laga yara didiyaba waa looga baxaya, marra waa la yara didinaya, marra waa laga soo hadhaya. Laakiin markii la ogaaday in dagaalka Soomaaliya soo gashay, adeer warayso xukuumadda Somaliland saaka wixii ku dhacay barya culustii, barya culustii wixii ku dhacay, wataa dabooyinkoodii Garowe lagu dhayayo ee cida le qof waliba sidan leeyahay. Ilaa waa futo dhaawacantay, ilaa hee waa futo dhaawacantay oo dhabarka meelaan ahayna kagama dhacday baa lagu leeyahay. Qalladii ku dhacda dhabarka meelaan ahayna kagama dhacdo. Laakiin dowladda Somaliland waxaan leeyahay, war meereega gaadhsiiye, war dee fogeeye, war fogeeye, waa halkii ninkii. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland dunida Ilaahay u bandhiga, lama aamusnaado uun. Waxbaa edab darro ah. Dadka media dowladda ka taageerana waxyaabaha dee naga cadhaysiinayo edab darro, akhlaaq xumo inaanu idinku soo jeesanay marka dambe noqonaysa haddii runta idiin sheegno. Dowladda Somaliland waa inay dunida u bandhigtaa in meeshan Soomaaliya iyo Somaliland dagaalkii isu bedelay. Puntland waa ismaamul Soomaaliya ah. Dunida Ilaahay waa in loo sheegaa In dagaalka isu bedelay, dagaalkani yahay mid u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, oo gaadiidkii laga qabtay ee lambaradooda watay ee 24-ka kor u dhaafayey iyo lambaradoodii iyo gaadiidkii iyo wixiiba lasoo bandhigaa dunidoo tiifiyadoo dhan loo yeedhaa oo dunida loo bandhigaa. Dee waxbaa qabanaysaan, waa madoobaanaysaan. War waxaan calaabad, waxaan maxay ahaayeen qurunkaa noo taliya, waxaan noo talinaya maxay ahaayeen madoob? War dunida u sheega de in dagaalku udha ka weyn yahay waxaan laga hadlay, inuu Lascaanood, shacabka Lascaanood iyo ka weyn yahay iyo khiyaaligan lagu meeraysanayo, oo meesha 19 dowladood ay nagula dagaalamayaan. Waa in loo sheegaa dee wixii la qabtaba. Kii Etoobiya, ciidankii Etoobiya la qabtay bay u gudbisay labasriyo xuduudkii, waa tii military lagu soo qubay. Kililkii shanaadna waa kaa qiira qiiraa ku jiray ninkii odayga ahaa. Haddaba dee adeer, dunida waa in loo bandhigaa in dagaalku iminka u dhexeeyo, in dagaalkani Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyo de. Laakiin haddaad kaad qabataba meel geliso, tirahdo arrintu waa arrin milatary, oo aad madoobaysa, ka waran balaayo dhan iyo Soomaaliya iyo 2 milyan oo dowladood kugula dagaalamaan meeshii? Annagu arrintaa waxaanu ku talinaynaa in dunida loo sheego dagaalkani inuu Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyo, oo ciidamadoodii iyo gaadiidkoodii iyo ismaamuladoodii iyo waxoodii ay Soomaaliya bixiso dhan lagu qabqabanayo dagaalka, oo loo qabto xaflad gabowday oo intaasoo TV laysugu yeedho, dunidoo dhanna si dheer loogu sheego in dagaalku Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyo. Laakiin waan soo qabanaya, waan madoobeynaya, waa arrin milatary. Dee waa ilahaagi yaad u madoobeyn. Balaayo kasta isu kaa soo bahaysanayso, edabdaroo dhan baa inagu soconaysa dii. Ee dunida u sheega in meesha laynagula dagaalamayo Soomaaliya o dhan isa soo bahaysato, haddana aynu waxaaba babacdhigo ka ururinayno dee wixii ay siteen. Horta biyo u kaban mayno, oo waan hubaa ciidanka qaranka Somaliland, waan ku kalsoonahay. Laakiin adeeryaal, saxaafadda iyo miidiya laynagaga dheeraynayo edabdarrada iyo nacfi daaroodkan beenta ah. Beenta nacfi daarood baa lahay, nimanbaa iskaloo ku shaqaysta. Dee adeeryaal, laynagaga dheerayna waa edabdarro propaganda media yaan laynagu karbaashini. Dee adeer, wixii aa qabataan media noogu keeno oo dunida u sheega, oo lambaradooda iyo sharciyadooda iyo iyagoo hadlaya soo bandhiga, iyo halkay ka yimaadeen iyo ciidankay ka tirsan yihiin, oo dunida u sheega cidda idinla dagaalamaysa inaanay magaaladiina Laascaanood ee Somaliland ka tirsan ahayn. Dii taasi waa mid halkaa iska dhig. In madeerayaal dowladda iga gaadhsiiye, war dowladda iyo ciidanka qaranka arrintaa iga gaadhsiiye. War arrintan lama dhayalsado. Waxaa jirta ciidan Dhulbahanta ah oo reer Soolah ama reer Buuhoodle ah oo ka tirsanaa ciidanka Somaliland markii hore. Waxaa jira gaadiid ay la goosteen oo uu ku yaallo calankii Somaliland oo dariiskii Somaliland ku boobsan yahay oo ay iyagu wateen, ilaa ciidanka Somaliland bay ka tirsanaayeen. Gaadiidkii way la goosteen, muddooyinkanba way haysteen. Xoogaa baabuur ay la goosteen maalmihii hore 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 hore, oo ay Saaxdheer iyo meelahaa iyo midba meel la tegay, laba laba gaari iyo gaari gaari bay la goosteen. Kuwiibaa maanta markii miidhiyii Somaliland la wareegtay ee la ogaaday in wixii dabada ay kaga wada dhacday waxay la yimaadeenna laga ururiyey, ayaa kuwii dib loo soo celiyey. Baabuurtii ayaa dib loo soo celiyey. Baabuurtii baa sawirkii Soomaaliya, waa kuwii hadda Dhulbahantuu hore ula goostay ee iyagu wateen ee iyaga lagu aaminay ay la goosteen baa dib loo soo ururiyey. Iminka laynoo soo bandhigayaa mar dhow oo la odhan doonaa waa kuwan gaadiidkaanu ka qaadnay, hadda waa kuweennii ay la goosteen ayaa laynoo, iyadoo Majeerteen iyo Soomaaliya qajilaada laga biinayo, Soomaaliyadii dhabarka saaka ka jabtay iyadoo qajilaada laga biinayo ayaa kuweennii lasoo bandhigayaa mar dhow oo laleeyahay waa kan gaadiidkaanu ka qaaday. Ka waran adiguna kaad qabsatay waad madoobeynaysaa, waad la aamusaysaa, dunida u sheegi maysid meesha cidda isku dilaysaan cidday tahay, dowladahan meesha isku dilaya kuwa yihiin, waad madoobeynaysaa. Waxaad taagantahay waa arrin milatary. Dee waa arrin milatariye wad, waa arrin militariye wad. War waad dagaalamaysaan oo laydinka guulaysan maayo, waan ogay ciidanka Somaliland oo wallaan hadday dagaal u dhaqaaqaan aanan uga warwarayn ee laakiin yaan boora bagaando laydinkula dagaalamin iyo edabdarro iyo been iyo gaadhigii sanad ka hor laydinkala goostay iyo 6 bilood ka hor kii lala goostay yaan laydinku dadkiinii dee mooriya loogu soo daadin oo la odhan dee waa gaadiidkii saaka laga qaaday, iyagoo calankiini iyo taarikadiini iyo wixiinii watadii. Intaana bartaasaan kaga tegaya. Qof iyo laba miyaan soo qabtaa? Muxuu yidhi Cabdi Kaahinkaasi? Waa bal soo dhawo wariya Cabdi Kaahinow, soo dhawo, bal soo dhawowniyo. War idin soo qabanayaa saddex afar, saddex afar professional aan soo qabanayaa, khudbad yaqaana. Soo dhawo waree, waryaa ninkaa Cali Barre taliya Cali Barre u saariyo, soo dhawo, ku soco waryaa ku.
Waan ku salaamayaa. Siida, siida, adoo degdegaya. Cabdi Kaahinow, soo noqo, soo noqo.
Aad baan kaa qaaday, saaxiib.
Waan kaa qaaday, ku soco, ku dhaqso.
Good point baad ka hadlaysaa galabta, saaxiib. Good point. Hadalkaa aad tidhi xukuumaddu ha soo bandhigto waxaanay huurinaysa ha naga dayso. Good point baad ka hadlaysaa, niyo. Ha soo bandhigto, dadka ha soo tusto. Ta kale mid baa sheegaya xukuumadda, maya, xukuumadda maaha, warbaahintan baryaha waaweyn la Hargeysa ee xildhibaan ooyaya halkan wada duubaysa, xildhibaanada halkan yaacaya, maxay u tegi waayeen Faransa? Meel qaranka yaa qaranka meel ku jirin, maxay u soo duubi waayeen?
Dee bal adigu afgaro inaad cilmigan Ilaahay.
Bal cilmiga kaale nimayo. War waxa iskugu yimi warbaahintii Majeertoon dhami halkan ay timi, waatan Laascaanood wax walba duubaysa ee wax kastoo la aar waan haystaa halkaa idhi. Niyo, waxaan fahmi waayey warbaahintan waxa ka khaldan, warbaahinteenna waxa ka khaldan. Warbaahintan Hargeysa is eryanaysa ee halkan yaacaysa ha soo duubto wax allaale wixii looga baahdo ha soo duubto. Maxaa khaldan, nimayow? Waa maxay TVn qarankee waxay cod wax yaroo shucaaca soo duubaya? Waar warbaahiney, Somaliland waa lagu soo duulay, ordoo soo duuba cadowga dalka soo weeraray, Puntland soo weerartay, Al-Shabaabta soo weerartay.
Kelmad baan ku weydiinaya. Kelmad baan ku weydiinaya. Saaka gaadiid badan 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 oo Puntlandta Soomaaliya ka tirsanay leedahay baa la qabtay.
Waa la socdaa.
Miyaanay hayn in tiifiyada loo yeedho, dunida loo sheego in dagaalku Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyo?
War waa taan yaabanahay in warbaahinta caalamka iyo ta gudaha iyo ta maxalliga iyo wuxuba ay soo duubaan wey, oo lasoo sawiro lambaradooda iyo maxaabiista la qabtayba. Waa sidaas, saaxiib. Galabta waad abbaartay, good point baad ka hadlaysaa galabta. Wallahi warkaagaas niyadaan ku hayay maanta oo dhan.
Waayahay, waxaa jira gaadiid ay Dhulbahantihii ciidanka ka tirsanaa hore ula goosteen oo Somaliland oo calanka Somaliland wata oo ay Saaxdheer iyo meelaha la tageen. War soo dhawow Cabdiqanow, Mubaarak Cabdiqaniyo. Ay la tageen dhulkaa. Markay la tageen, kiiba iminka markii baryo culusta iyo Soomaaliyadiina soo weerartee saaka loo madoobeeyey, niyadda iyadoo loo dhisaya keenii la soo ururiyey, kamaradaha loo soo dhigay, iyadoo la odhan doono kanaa Somaliland laga qabsaday maanta.
Hadhow baa sawiradii maalintii hore ay qaadeen ay ku odhanayaan waa annagan qabsano, calankii waa kan, intay soo duubaan oo tuuta ay la goosteen bay soo duubayaan.
Iyagu inaad shaygay taabtaan miidhiyuhu yaalla, midroodhiya hadday meel ka qaadaan miidhiyuhu yaalla, borobaganda ay
Borobaganda ayna liqdayn iyo borobaganda ay liqday sidani wax caqligala maaha. Ruushka warbaahintiisa waa ta duubaysa Ukraine ayadoo duqaynaysa ee Maraykanka kale wax waliba waa been.
Maxay ninkanisi guushuu ka gaadhay buu soo bandhigayaa.
Wallahi bilaahi tallahi, waa bal iminka waxaad baadhaa dagaalka Ruushku wado, warbaahintoodii qof yar iyo qof weyn waxay duubayaan dagaalkii Ukraine, waa annagan duqaynay, waa argagixiso, reer Yurub baa nagu soo duulada si hayaan. Maxaa
Waaye bartaa igu waabi, bartaa igu waabi. War soo dhawow Mubaarago, soo dhawow Mubaarago, bartaa igu waabi, isug muwaad, soo dhawow Mubaarago.
Garaad, aad baan ku salaamay. Waxaan aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, calanka tawxiidka le saacaya.
Garaad, aad baan ku salaamaya horta waxa
Garaadna aad baan u salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Horta waxa weeyaan meeshan Waxaan anigu odhan lahaa horta aad baan idin salaamaya asxaabta meesha
Marka laga garaad.
Muwaadin kala hadlaya, bilaa caleyk, muwaadin kala hadlaya.
Badin maayo, laakiin waxa naga qaldan, waxyaabo badan bay naga qaldan. Waxay ahayd inaan nimankan inaan horta luqadoodu halow, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, ku soco adoo dhaqsanaya.
Inaadeer, nimankani horta waxa weeyaan luqadda yaqaanaan waa luqadda xabadda la yidhaahdo. Anigu in badan aad iyo aad baan uga ciishoonayey, waayo nimankaa in la baryo oo nabad laga baryo may ahayd. In waxay ahayd mar horeba weerarka la qaado oo gebigoodaba la buufiyo, cagta la mariyo, itaalkooda la tuso. Aad baan horta ciidamadan u garab taaganahay, uguna hambalyaynayaa guusha ay gaadheen. Nimankan itaalkooda in la tuso oo awood aynu leenahay horta mar cagta la mariyo oo la isbarto oo laga soo go'o eerde sidaa maanta la sameeyo aan laga soo noqon eerde weeyaan. In la baryo oo la tugtugo maaha. Markay waxaa la yidhi marka dhiig la istaataabsiiyo ayay shahaadada qiraysaa baan Waxaad gartay maaha.
Nabadgelyo. Bartaa igu waabi waryaa ninka, bartaa igu waabi waryaa, ku soco ninka kale ku soco, ku soco.
Waar Garaadow.
Hee.
Warbaahintan inaadeer Hargeysa mikrofoonada waxay ka shaqaysa bala ee baarlamaanka ku xaraysan, inaadeer ha la qaado 25 inan oo kamarada si fiican u bartay oo warbaahinta tabta dagaalka loo soo tabiye la baray ha la diraniyo TV-ga qaranka inaad wax shucaacala soo duubaya ducaanka ina hala
Maxaan ku soo qabtaa inaad maad soo qabsan ka furfuray baad soo qabsan dee, maxaan ku soo qabtaa?
Anigu waxaan odhan lahaa warbaahin muwaadiniina ha la diro oo wax walba soo gudbiso, oo maxaabiista Puntland ee la qabanayo soo gudbiso, oo kuwa Xamar ka soo duulay ee Gorgor ku jiray ee Eliteria ku jiray ee meel Meel walba lagu soo tababaray ciidankii Soomaaliya ee khawaarijta loo tababaray kusoo duulay meesha. Intay dowladdu beenta sheegaysa leedahay Al-Shabaab baanu soo weerartay, albaaba Al-Shabaab ay garaacayso. Soo duubtay Puntland, yaa Puntland soo weerartay meesha.
Sax wey.
Bartaa igu waabiya labadiina. Maargow soo dhow.
Saxan tahay. Weliba mid baan kugu darayaa ee waxa weeye annaga imika Qurbaha joogna waxaan eeg, waxa weeye imika 2023-ka lagu jiraa, casri baa lagu jiraa.
Ku dhaqso.
Warbaahintu xitaa siyaabo waxaan ku digital ay u duubi karaan, drones baa lagu duubaa. Waxa weeye dagaalkoo soconayaa la duubi karaa, drones baan xitaa idiin soo diraynaa, ma garatay? Marka in meesha laga kaco weeyaan oo
Wax walbaa lagu duubi karaa, oo dagaalka socdaa la duubi karaa, oo cidda weerar kale maalin walba ciidanka soo weerartay ayaa la duubi karaa. Maalin walba hebel baana soo weerar, hebel baana soo weerar, dhugmati baa laga diyaariyaa adduunyada oo lagula xisaabtamo oo la yidhahdo annaga nimankaasaa soo weerar lagu soo
War ilmaada gaadhsiiya ciidanka qaranka iyo dowladdaba gaadhsiiya fikradahan oo la ururiyey weeye dunidubi. Aad baan idiin salaamaya labadiina. Soo dhawo Mubaaragow, labadiina aad baan salaamaya.
Aad baan kaaga qaadnay saaxiib.
Waa Mubaaragow, soo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garaad, aad baan ku salaamay adiga iyo daawadayaasha qiimaha qadarinta mudan ee ku xidhan Garaad.
Soo dhawow inaad.
Marka labaad, halkan waxaan uga hambalyeynayaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta dhirbaaxada weyn u geystay Majeerteeniya ee dabada kaga wada dhacday rasaastu. Waxaa kale aan halkan aan aad iyo aad u dhalaacaynayaa Cabdirasaaq Khaliif oo isaguna waxaan ku idhi xagga dambe ka hadlay. Ciidamada qaranka waxaan leeyahay waa in saxaafadda kala duwan ee Hargeysa waxay toolay xildhibaan ooyayo midhan soo duubaysa, xildhibaan yaroo waxaan ku idhi caadafidi ka buuxda soo duubaysa oo ina Khaliif taageersan. Waxaan leenahay qaranka mid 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 ha loo wada noqdo, qaranka ha loo hoggaansamo qarannimada iyo waxay toolay iyo mucaaradnimada yare caadifada yare xisbiga Wadani ee dhinaca taagan. Waxaan leenahay alanaga daayaan leenahay.
Bes bartaa igu waabi.
Wax kaloo waxaan
Bartaa igu waabi.
Salaamu calaykum.
War soo dhawow muwaadinka kalow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waayo, waan ka fikir duwanahay, ma hadli karaa?
Soo dhawow Bushraay, waad hadli kartaa.
Maxaa horta niman yahow nimankiina mataqaanaa Somalilandka.
Adoo soo Adoo soo gaabinaya qolama.
Yaa.
Qolmaa tahay?
Aniga?
Haa.
Kan ku baacsadaan ahay dee.
Dee walaalkay baxsadaa waa kii si niyada u hadal oo isdeji.
السلام عليكم ورحمة الله.
Saaxib, dhegeyso.
Qolomaa tahay?
War nin ma jarteen ahay, ma garat.
Ma keeteena ma baryo culus.
Idhegeyso horta. Idhegeyso horta, gobonimo hadal.
Waayo walaalo, hadal waaye.
Horta waxa dhibanaya waa loo wiilo Soomaaliyeed wey horta Ilaahay.
Inaad waa dad Soomaaliyeed wuxuba farxadba male.
Sug horta.
Waay.
Waxa dagaalamaya horta waa loo wiilo Soomaaliyeed. Ilaahay horta saaxa kala dejiyo.
Aamiin.
Annagana dee waxaan ku hadalno qiyaamaha baa nala soo istaajinaya.
Waa runta, war inoo sheergaraya, inoo sheergaraya dee oo leegtiyo dee commentiga inaga dhaca.
Inaan wax wanaagsan ka shaqayno, inaan wax wanaagsan ka shaqayno oo dadka wax fiican u gudbino oo colaadda damiya dhahno iyo inaan gubaabino, kee fiican saaxib garaad?
Inaad gacaliyo, wallaahi waxa wacan inaynu dejinno oo u ducayno oo nidhaahno waar isdaaye ee dee wax ma ku qaadanayaan sababtan innagii layna kala hayo.
Adiga hadda hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Maxaad ii weydiin weydi?
Maanta nin hadlayaan arkay oo reer Somaliland.
Waaye.
Wuxuu yidhi xildhibaan ninkaan magaca la ii sheegay, kan guddoomiyaha baarlamaanka ii sheegay, maxaa magaciisa?
Waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq. Kaasi waa naga dhintay ninkaasi.
Suga horta niyo.
Ku soco.
Kaas hadduu ina ka dhintay dee rag buu u nool yahay, raggiisa u hadlo soo maa?
Waaye.
Hadduu inii hadli waayo meel ka dhintay.
Ku soco waaye, ku soco. Qofka kalena jaani sii hadalkii waad la rabanaysaa niyo.
La rafa mahaye, waxaan ka wadaa yani Isaaq wuxuu u fakirayaa si aysan dadka kale u fakirin moogta.
Waaye, waxaa doonto dhahoo sii daayo, ku dhaqso. Waryaa soo dhawow, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ku soco, codka noole, codka noole, aniga miskiinkana soo galay, codka noole saan ku salaamay.
Garaad Maxamed Abawar.
Inaan ka qaaday, soo dhawow, codka naga noole, mujaahid baad ahayd.
War waa ku salaamayaa garaado, Hargeysaan kaala soo hadlayaa.
Waaye, maxaad ku darsanaysaa idaacadda? Waan ka baxaya, waayo iska xidhaya qolkii.
Waliba waxaan ku darsanayaa inaad in yar halka yar ee ahay maxay ahaydeen dadku inaad u yar kala saarta cadowga gudaha iyo xisbiyada mucaaradka ee reerka Garxajis inay kala leeyihiin.
Maya, Garxajis waa dad goba laandheera ah, reeraha Somaliland ugu badana, ma aha cadow, lamana oran karo. Haye.
Inala dhashay oo dalka inala leh oo inala difaacaya.
Boqolkiiba wallaahi 65 macaldhiigayga iyaga ma war bay u hayaan iyagu.
Intaasaan usoo galay inaan ragga intaa u sheego.
Nabadgelyo iyo Garxajis iyo wadani waa Horeba ku soco, ku soco adigu.
Garaad, Garaad, Garaad. Garaad, su-aal baan kuu wada ga dhex gashay.
Ku dhaqso weeye.
Su-aashaan ku weydiinaya, Garaad, waxaa weeye: Soomaali waa ka godeen oo cidnayna kuma colaadiso.
Waaya.
Reer Somaliland maxaa waxooda u tixgelin lahayn? Maanta inasiinti maaha, dhiigni ma raaco, waxba ma raaco. Hadda hadday dagaal noqotana waxba ka qaadi maysaan, ma in wax dhintaan baa sugaysaan?
Waan kaaga jawaabaya, iga dhegeyso.
Ay, waa garta.
Itoobiya xuduud bay leedahay, Somalilandna xuduud bay leedahay, Soomaaliyana xuduud bay leedahay, waana la og yahay. 60kiina laba maamuloo israacay bay ahaayeen, Soomaaliya iyo Somaliland, oo wax isku darsaday.
Ku jiray billah.
War xuduud 3 qarni ka hor ha shaqayn mayso.
Kaa Etoobiya waa ka shaqayn, Daarood waa degan yahay haddaad u dagaalamayso, Kenya Daarood degan yahay haddaad u dagaalamayso, annaga mandaqadeeda wuxuu soo
Garaad, waa ku salaamay, waa ku salaamay, Garaad.
Kaa qaaday, waan kaa qaaday, isug ma waday soo ma garani.
Waa garta.
Somaliland xuduud bay leedahay, Soomaaliyana xuduud bay leedahay. Mid walba kii ka Etoobiya dhigay, Kenya dhigay, Soomaaliya dhigay, Somaliland dhigay, Jabuuti dhigay baa dhigay, soo maad garan? Waxaad ugu soo ordana waa deeqaab ee haddaa caananigo soo yac, soo yac, aad baan kuu salaamayaa, nabadgelyo. Soo dhawow ya.
Waa ku salaamay, Garaad, aad baan ku salaamay. Gobolka Togdheer baan kala soo hadlayay, Burco.
Ku socdo tiida, maxaad ku darsanaysaa idaacadda adoo soo koobaya?
Ugu horeyn aad baan ku talay mujaahid. Horta waxaad tahay mujaahid baa tahay, qarankiisa u shaqeynaya, si bila lacag ugu shaqeynaya. Dee maanta waad arkaysay baryo culustiyo wixii maanta dee lagu sameeyey, waad arkaysay in dee waxaan kuri koofiyadihii iyo darajooyinka ay dee cidla kaga carareen.
Waaya, maasha
Waxaan kusoo kordhinaya numa yahow, halkaa dagaal ka socda, inaga ni warbaahin inay ku yar tahay dee niyow warbaahintan Hargeysa iska joogtee, kamaradii waxa la ku duubaan la ha la geeyo baan dhihi lahaa anigu, Laascaanood iyo Jiidi ha la geeyo si ay soo duubaan kilibo quruxda badan oo aynu cadowga u tusno, si aynu cadowga
Waayahay, inaad arrinta aynu kala saarno. Reer Laascaanood cadow maaha ee waa dad Somalilander. Reer Laascaanood maaha cadow ee waa Somalilander. Haddaba iminka dagaalku waxa weeye oo uu u dhexeeyaa, ama ha idiin muuqdo ama yaanu shacabow idiin muuqan, dagaalkani Somaliland iyo Soomaaliya uu u dhexeeya. Ee ma tahay gaari kasta oo dowladdu qabatay iyo maxbuus kastoo askari oo la qabto Soomaaliya ka tirsan oo xuduudda Somaliland gudaheeda lagu qabto in dunida loo soo bandhigo in meesha Soomaaliya iyo Somaliland isku dilayaan?
Absolute, absolute, waa in la tuso dunida, waa in la tuso gaari kastoo la qabto in lasoo sawiray. Maanta waxa la isku dhaafay waa propagandada iyo social media beenta taalo ayaa la isku dhaafay. Inagu been bay ma sheegna, laakiin inagu waxaan leenahay wixii xaqiiqa ayaan sheegaynaa, ayagaan dee beentii propagandada ku shaqeysa.
Inagu runtaynu leenahay. Beenta nacfi Daarood baa la yidhahdaa, og Hawiyana ma laha, Dirna ma laha, Irir Sabeelna ma laha, Isaaqna ma leh, Samaroonna ma lehe. Nacfi Daarood baa la yidhahdaa, nimankaasaa iska leh. Laakiin in runta la garab dhigo erayga beenta ah ay sideen dee ayaa lagaga rabaa.
Absolute, absolute, inaan runta inagu runta baynu sheegaynaa ee beentu waa ficil Daarood, inagu shaqo kuma lihine. Waxa weeyaan waa in lasoo sawiro wixii lagu sameeyey barya culus. Inagu markaan leenahay cadow uma jeedno, reer Laascaanood uma jeedno, balse waxaanu u jeednaa dee nimankaa Soomaaliya ka imanaya, nimankaa Garowe ka imanaya.
Nabadgelyo, nabadgelyo. Soo dhawow wariya. Asalaamu calaykum. War salaamu calaykum. War salaamu calaykum. War adigu waad hadli kari weyday, iga deg, iga deg. Waryaa, laba saddex qof oo kale aan soo qabanaya dhaqsada. Sidee idinla muuqdaan waxani? Sidee idinla muuqdaan? Sidee wax u socdaan? Ciidamadu saaka guul bay gaadheen, waa la hubaa, laakiin dagaalkii wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliya iyo Somaliland. Ninkii uu dhuumanayow ha kuu dhuunto. Ee ma tahay dowladda qaranka Somaliland iyo ciidamadu inay soo bandhigaan hubkan iyo gaadiidkan tirada badan ee Soomaaliya leedahay ee lagu qabanayo xuduudkii gudihii Somaliland iyo dagaalkii lagu qabanayo, in dunida loo soo bandhigo ma idinla muuqata oo loo sheego in dagaalkani aanu u dhaxayn reer Somaliland gudahooda aanu u dhaxayn ee uu u dhexeeyo Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya inuu u dhexeeyo?
War ma idinla tahay dee mise anaa waalanoo dee gidaarka madaxa la dhacaya? Asalaamu calaykum, soo dhowow.
Calaykum salaam, waan dhowahay.
Soo dhowow inaadeer.
Waan dhowahay inaadeere, garaad ii huran inaadeer, see tahay?
Alxamdulilah inaadeer, Ilaahay mahadii baa lagu sugayey. Waxaan ku weydiinayaa
Inaadeer.
Dowladda
السلام عليكم ورحمة الله.
Iyo ciidanka qaranku waxay qabteen gaadiid badan oo ay leedahay Somaliland ama ismaamulka Soomaaliya ay leedahay.
عليكم garaad garaad.
Soo dhowow gabadha kale, soo dhowow.
Inaadeer, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Horta inaadeer, anigu go'aankan waan kugu raacsanahay, nin qaaliya baa tahay. Inaadeer, waxa inala hadhay innaga, horta waxa inala hadhay wariyayaasheenii reer Somaliland baa inala hadhay oo gacanta ina qabtay oo bilaa dhiigiina oo bilaa damiiriina. Wariyayaal cusub baynu u baahannahay inaynu samaysano oo ciidankeena garab istaaga oo soo duuba oo waxa la qabto soo duuba. Innaga maanta halkaa waxayna dhigay, garaadow, inaadeer, inala hadhay waa wariyayaasheenii baa inala hadhay oo mucaarad inagu ah oo dalkoodii aad moodaa, dalkoodii maanta aad moodaa inay cadow ku yihiin. Inamada yarare khayrkoodii wada miidiyaha sita, inan ka yare ooyaye, xildhibaankan ooyayaba way wada hortuman yihiin inaadeero, way soo duubayaan. Waybay inaadeer usoo duubi waayeen guusha qaranka iyo dowladda guusha ay gaadhay, waybay usoo duubi laayihiin.
Kelmaddii u dambaysaan ku weydiinayaa, muwaadinada kalena aynu siinay.
Hee inaadeer.
Ma kuu muuqataa dagaalku inuu Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyo, laakiin dowladdeennu miidiya ka gaabisay inay dunida u bandhigto ciidamadan iyo gaadiidkan ay qabanaysa wada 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 wixii Soomaaliya inay u bandhigto? Ma kuu muuqdaa dagaalku inuu labadaa dowladood u dhexeeyo?
Haa, inaadeer, aniga way ii muuqataa. Markii maalintii ay qaraxday bay ii muuqatay inay sheekadu ka sal ballaaran tahay reer Laasacaanood oo xagga dambe lagaga jiro. Hase ahaatee waxaan doonayay maalintaaba in la caddeeyo. Maxaan sheegay haddana maantana waa taas oo way cad tahay. Laakiin inaga mushkiladda jirta, innagiibaa dhexdeennii, wariyayaasheenii baa dhabarka inaga haysta oo dhexdeennii inaga mucaaradaya oo aan ciidankii garab istaagnay. Taasaa loo baahan yahay inaynu ka gilgilano oo wariyayaasheenna aynu wuxu sheegno, nidhaahno ama kamaradaha iska dhiga, halkaa dhex joogtaan waa dalkiinniyo, ama dalkiina iyo ciidankiina isgarab taaga oo wuxu qabta.
Nabadgelyo, aad baad u mahadsan tahay, nabadgelyo.
Waad mahadsantahay inaadeer.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mahadsanid inaadeer.
Garaad.
Wacalaykum asalaam inaad gacliyo, soo dhow. War inoo sheergaraya da idaacadda, maxaa yeelay.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay inaadeer. Aad baan kuu salaamayaa, madax sare jiroo joog inaadeer. Marka hore aad baan kuu salaamayaa.
Aamiin inaadeer, aad baad u mahadsantahay. Alla yaa cisig. Waxaan ku weydiinayaa
Hee inaadeer.
dowladda Somaliland ama ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland saaka gaadiid badan iyo ciidan badan bay qabqabteen oo Soomaaliya leedahay
Aad iyo aad.
oo xuduudka Somaliland si qaldan ku soo galay kana dagaalamaya, in dunida loo bandhigo oo TV kasta laga soo daayo habeenkan caawa, miyaana idinla ekayn?
Aad iyo aad, aad baan kugu raacsanahay. Waa runtaa, warbaahinta dalka ee maxay ahayday ciidanka qaranku aad bay gaabis u tahay inaadeer, aad iyo aad bay gaabis u tahay. Waan ka xumahay inay gaabis noqoto. Waxaan jeclahay waa kuwan beentaba saa loo wareejinaya, runta iyo waxaynu qabsanay iyo guulahaynu gaadhnay in la wareejiyaan aad u taageersanahay oo lasoo dhigo.
Xitaa in ciidanka dhexdiisa warbaahin lagu daro miyaanay ahayn?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa in badan lagu daro, weliba rag active oo shaqaynayo fiican in lagu daro weeye, wax soo gudbinaya.
Dunida hadda Hadda dunida warbaahinta imika Ukraine ay Ruushka istilaya duqeynta wax maxay halka ka socota, warbaahintu way joogtaa baa lagu leeyahay, saasay u taagtaagan yihiin. Ciraaq markii dagaalkii ugu xumaa waa dhex taagneyd.
Way joogtaa. Warda way joogtaa.
Dunida halka ugu
Garaadow, garaadow, aad baan ku taageeraa markaad leedahay maxay ahayd xukuumaddu way rakaab xun tahay. Wallahi aad baan ku taageeraa kelmaddaasi, aad bay ii cajab gelisaa. Waa run, waxa weeyaan wax hadlayaba ma arkaysid, waxba ma arkaysid, beentiiba runtiiba qarisay, wixii xaqiiqada haynu qabsanay beentiiba qarisay miidiyaha la waday.
Inadeer, dowladdii annaba naf kuma hayno, waanu yaabanay yaroo weyn. Haddana inadeer dee dowladdii Somaliland in la isgarab taago waa muwaadinimada ku jirta qaranka iyo Muuse La kala garto.
Sidaa weeyaan. Maye, mar walba, mar walba waynu garab taaganahay, mar walba waan garab taaganahay.
Qaranka iyo
Ciidanka qaranka Somalilandna aad baan ugu hambalyeynayaa guulaha ay maanta gaadheen, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Garabkiina Allaha gala baan leeyahay dhammaantood. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay ciidankiina iyo dowladdiina garab istaaga.
Inaadeer, Muuse Biixi Cabdireeraha uu luqunta iskaga taagay baan ku jiraa, laakiin ayaan ka soo jeedaa, laakiin waxaan u samrayaa, waxaan leeyahay war balinta u hadhay ha ku ceeboobina, idinkaa doortaye, balinta inta u hadhay u samra baan leeyahay, laakiin reeraha uu luqunta iskaga taagay baan ku jiraa. Waxa le waxay u geysteen aanay jirin. Marka Ilaahay
Inaadeer, horta inaadeer, waxa la cimri tagay ceeb laguma sagootiyo. Waxa weeyaan Musabixi wuxuu ahaaba waqtigiisi waa soo qaatay, wax yar baana u harsan. Dee qarannimada iyo maxay ahayday iyo Muusena waa kala laba inaadeer, waa kala laba.
Qolo maata.
Qarankeenaynu garab taaganahay mar walba.
Qolo maata.
Aniga?
Haa.
Warnaag haba War naag Habara walaan hay anigu.
Aad baad u mahadsantay, Alla yaa Ciisi, aad baad u mahadsantay inaad.
Aad baan kuu salaamaya adiga.
Aad baad u mahadsantay.
Haye haye, inaadeer, guul baan rajaynaya qaranka Somalilandna, guul baan u rajaynaya.
Waay inaadeer, waay waay.
Haye haye haye.
War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Laba saddex qof oo kale waa soo qabanaya. Jaanis baan idin yara siinaya, ka faa'iidaysta oo qof walowba sii daa. Wareedhaha, ma idinla muuqataa dagaalku inuu Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyo? Ma idiin muuqataa in la soo bandhigo hubka laga qabto iyo gaadiidka laga qabto Soomaaliya? Yaan ismaamul yar oo ka tirsan Soomaaliya laydinka dhigin dee maamul kaloo gaara. Puntland ismaamulka Majeerteeniya dee adeer Soomaaliyuu ka tirsan yahay. Gaadiidka iyo hubka la qabtaana waa hub Soomaaliya. Caqligu yaanu idinka waalanin, bal dowladdana arrinta naga gaadhsiiya. Shalfadda laga qabto ee calankii Soomaaliya ama Puntland waxaan ha noqdo, adigu wixii xuduudkeenna ka baxsan wixii lagu qabto, ilmadaryaalow, in dunida loo soo bandhigo TV kasta laga soo daayo miyaanay ahayn? Ma in la aamuso la ismadoobeeyaaba? Anigu ma fahmayo niyo siday wax yihiin, ma fahmayo. Ciidanku way dagaalamayaan, guulay soo hoynayaan, Allaha karaameeyo, laakiin warbaahintii garab guran lahayd ee wax walba soo dayn lahayd daqiiqad dee ayaan ilmaadeerayaal muuqan, oo dowladda qorshaheedii oo dhan baa gaabinaya. Oo waxaad mooddaa in saxaafad iyo boorabagandi iyo miidiya iyo nacfi Daarood arrintii lagu karbaashayaad mooddaa. Ma garanayo anigu siday wax u socdaan, siday wax idinla muuqdaan ma waada. Bal soo qabsada laba iyo saddex wuxuu la wareegayaan. Baa soo dhawow, salaamu calaykum. Midaan internet caadiya haysa. War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ku soco, ku socda. War salaamu calaykum. Waa mid murqaamayaan soo qab. Waar iska qayl, iska qayl, waqti ma haysid. Waryaadhahen, bal sheergareeyo, aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Heestii Sooleyna waa laga gubi. Waa kuwii saa naasaa u ruxaya, deedna mid wareedaad la yidhaahdo shaarubuhu halkaa joogaan oo shaydaan oo aad mooddo saraakiishiisa yaad barray ee shaarubaha saa u laabi jiray. Waa kii bahal dacaayada saa ugu furay iyadoo gebigeennaba heestaasi dhagaa inaga raacdo la yaabsan yahay. Waa kii iyagoo saa naasaa u ruxayaad mooddo inay heesta ku xoraynayaan dal. Waa tii la soo bandhigay heestii maalintiiba inoogu dambeysay heedha Sooley. Ilaahay baan ku dhaartay inaynaan dheydkii kadib arag, dheydkii kadib. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinna inaad sii sheergaraysaan isku daya, idaacadda bilowdana raacisaan. Ninka aan soo qabtay igu wareeray ee suga aan xabaddaa soo qabtay igu wareertay hadduu internet caadiya haystay. Asalaamu calaykum. Oo ka go'ay, oo ka go'ay. Dadkii internet xumaa haysa. War ilmadeerayaal, dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi waxay iga gaadhsiisaan, iyo ciidamada militariga iyo wixii saxaafadda ciidankeenna u qaabilsan waxay iga gaadhsiisaan, war wixii laga qabto Soomaaliya, ama Puntland ha noqdo ama Jubbaland ha noqdo ama waxooda kale ha noqdo, waa dowladdii Soomaaliya ee meeshaa joogtay Muqdisho ka tirin jirtay weeyi. Dunida waa in loo soo bandhigaa. Haddii iska daa gaadiid iyo gaadhiya, haddii dameer laga qabto calankoodii iyo calaamadahoodii wadata, ilmadirayaalo, weyn dunida loo soo bandhigaa dee TV kasta iyo idaacad kasta laga soo daaya. Haddii maxaabiista iyo wixii gaadiid maanta laga hooriyey, war maxay TV u qabsan waayeen iyo baraha bulshada ee dunida loogu gudbin waayey? Anigu ma garanayo macnahan, ma garanayo arrintaana. Aad baanu isu weydiinay dadka iyagii media jooga, aad baanu isu weydiino wallaahi. Iyana waxay doonayaan mar dhow inay nagu asqaysiiyaan baabuurtii Dhulbahantii ciidanka ka mid ahaa la goostay 5 bilood ka hor iyo bil 2 bilood ka hor, gaari gaarigay la goosteen inay noo soo bandhigaan oo yidhaahdaan maanta laga qaaday Somaliland ayaa la doonaya. Eeg markaa isagii waaqici runa buu sitaa, ama ha u horeeyo ama ha u dambeeyo, dee calaamad runa buu sitaayoo darbadana buu sitaa, ayuu sitaa, darbadan buu ka dhigaya laa taariikhi kuma oolini. Annagiina kiwa iminka la hooriyey ee laga dareeriyey ayaanu cid noo soo bandhigta iyo cid dunida u sheegta iyo cid meesha dagaalku inuu Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyo dunida u sheegta iyo ayaanu la anoo leenahay. Waree dhah, maxaa khaldan? Warbalaad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan siraha ka baxba dee shan qof baa soo qabsanayo, dabna waxaan soconaya. War dadka kaga tegin labadigii waa idin soo qabanayaa. Anna dadka ballanta ka baxa ma yihiin moogti. War salaamu calaykum. Daniyo waa ninkii murqaansanaa, daniyo nin murqaansan baa meel ku qaysan fadhiya.
Halow.
Waa nin
Waa garaado, may maqlaysaa?
War niyo ninkani muxuu? War nin dayilaya baa ku inaad ma hadli karaysid.
Halow. Waa garaado, garaado, waan ku maqlayaa saaxiib. Waa ciidankii hore, waa ciidankii hore fulinta.
Ey, soo dhawow, soo dhawow, war waa madaxdii, war soo dhawow inaad.
May fiican tahay walaal?
Inaad alxamdulillah, majiidii baa Ilaah baan kugu dhaarshay, majiidii baa.
Wallahi waa jiidii, wallahi baan ku leeyahay.
Waayo inaad waxaan ku weydiinaya.
Mirqaamna mirqaamkaasaa noo dhaba.
Oo gebigiina waa jaadaysaan waxaa la qaylinayo.
Qaadanaa saaxiib, suugagii baa naga yaallay, alaabtaan soo qaadanay maanta.
Oo inaadeer waayahay, dagaalku ilaa eeg Puntland waa Soomaaliya, miyaanay hayn in Waayahay, miyaanay hayn Somaliland inay dunida tusto in dagaalku Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyo, aanay sheekadu Somaliland dhexdeeda ahayn?
Waa Soomaali. Noo tusi garaado.
Ya.
Adaa noo tusi oo aqoonyahan kayagii, annagu xabad baan seenaa, xabad.
Inaad irmaya dowladdan sheegaya iyo Hargeysa iyo marka taliska loo gudbo ilaa ciidanka iyagu difaacay ku jiraan. Inaad miyaanay hayn dowladdeenu inay ka howlgasho howlahan? Ilaa dagaalkii waynu aragnaa, waa Soomaaliya iyo Somaliland.
Maanta jabkii ku xumaa baa soo gaadhay marya culusii.
Haye, bal siidaa warka, siidaa, adaa haysta, siidaa.
Meydku tiro male.
Waaya.
Saraakiisha laifka anu haya bidhi weyntaana 39 baan imika life u haya, saraakiil ah, hareemo cad, gorgor, BS maxay BS BSF.
BMSF tii Puntland.
BS kuwii da Puntland Maraykanka.
Ha.
May maqlaysaa saaxib?
Inaad aad baad u mahadsan tahay. Wad gaadiid maxaa haysaa?
Marya culus way jabtay.
Gaadiid maxaa haysaa?
Gaadiid imika waxaan ku hayaa 13 saaxiib, lifeka intaan u haya waa 13.
Ha, waayahay. Waxaa jiray inaad ergacaliyo adoo in yari sugaya, waxaa jiray gaadiid qolada Dhulbahantee Somaliland ka tirsan ee Somalilandarka ahay gaadiid ay la goosteen oo Saaxdheer iyo dhulkaa la tageen oo midhadhahaa baa jira oo calankii Somaliland ku dhegsan yahay. Maanta markaad u madoobayseen wixii ka soo gurmaday Soomaaliya ee ku soo xadgudbay xuduudkeenna, aaweygooda mariseen, aaweygooda mariseen. Waxaa jira gaadiid la soo bandhigi doono oo la odhan doono Somaliland baa laga qaaday, waana gaadiidkii Dhulbahantuu la goostay markii hore oo lagu bareejaynayo keenanaynu hoorinin faraha badan.
Saaxiib, waad la socotaa, waad la socotaa hawsha siday tahay. Garaadow.
Sax.
May maqlaysaa?
Haa inaade.
Way ka yaaceen saaxiib, way ka yaaceen, way ka yaaceen, sidii loo arkay bay u jabeen nimanku.
Maasha Allah, saacadda dagaalma ka socdaa Laascaanood?
Waar waan barjaynaynaa baan kuri, gaagaabka iyo dhaadheerka iyo jabiska iyo kookaan cabinaa saaxiib.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maleeshiyaadkii kale reer Laascaanood xaggay qabteen?
May maqlaysaa? Way meeshaasi hadal wax joogaa maanta ma jiraan jeclay meeshaasi saaka markaanu ag joognay.
Haa.
Wax qush ka idhaa boon weyno ka soo baxa.
Markaad fadhidaa saacaddan aad ku barjaynaysaa?
Saacadda waxaan fadhiyaa Laascanood duleedkeygii baan fadhiyaa.
Maasha Allah, alla yaa cisi, aad iyo aad baan nadar kuu salaamayaa adig iyo ciidamada kale. Miyaad ciidanka nin kale aad iigu dhiibtaa ma kuu dhowyay? Ciidamada janis baan ku raadinayay.
Waa kana la hadal hoo.
Iigu dhiib inaad, iigu dhiib, iigu dhiib inaad.
Saaxiib, way kuwada salaamaya, way kuwada salaamaya saaxiib.
Aad baan uga qaaday inaadeer, aad baan uga qaaday, alla yaa cisig. Ma u malaynaysaa inay Soomaaliya ciidan dambe inoo soo dirayso?
Lagama yaabo dhirbaaxada maanta hadday diiqa keenaana waanu ka qaadi.
Maanta
Diiqa hadday noo keenaan hadiya diiqana mataqaana horta.
Sax.
Halow.
Waan ku maqlayaa.
Waa eeg hadiyadda hanoo keenaan.
Waayahay, qoryaha yaryar intaa ka qabsateen baad u malaynaysaa, ma tiri karaysaa kuwa yaryar?
Waxaas mata lama tirin karno, 80 biikeenadaba 80 ku dhow.
Nabadgelyo inaadeer, nabadgelyo, alla yaa cisi, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Sidoo kale.
Nabadgelyo. War aad iyo aad baan idiin salaamaya. Kiliibka iga fogeeya, iga fogeeya, ilmaadeer hayaan dowladda Somaliland mid iga gaadhsiiya. Meeshii waxaa lagu hayaa sidaa aa maqlaysaan ama aanu luuqa kala soconno, waayo warka ugu badan luuquu yaallaa, had iyo goor miidiya ma yaallo ee annagu aanu wararka kala soconnaa. Meeshii dagaalkii wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliya iyo Somaliland. Haddii Puntland kuweedii lagu qabtay oo Jubbaland kuweedii laga ururiyey oo dhammaan laga ururinayo wixii calankii Soomaaliyana dhinac ku sitaan, kii ismaamulkoodana sitaan, dagaalkii wuxuu u dhexeeyaa Somaliland iyo Soomaaliya ayuu u dhexeeyaa. Hawshuna inay idiin dhuumato waa laga fiican yahay. Ilmaadeerayaalow, bal dowladda Somaliland iyo wixii halkaa iga daawanaya ama ciidanka ah, arrintan waxay isgaadhsiisaan in dowladda Somaliland arrintan si dardar leh uga shaqayso.
Haddaynu maalin kasta guul dagaalkii ka soo hoyno oo wixii Soomaaliya ka soo gurmaday aynu karbaashno, haddana boorabagaandiyo miidiya iyo laba gaadho hore beri hore lala goostay oo koox ciidanka ka tirsaneed la goosatay miidiyaa qabsadaan, war Ilaahay bardi ku dhaarshay, maynoo gobanimaadii miyaanay agnaannimo inoo ahayn? Bal iminka halkaa waxa inankaasi wuxuu yidhi 13 saafiyaan hayaa gaadhay. Wuxuu ku leeyahay BKMka keliya 80 maraya, aniguna gaadiidka kale shaksi ahaan garaada aan ogahay Ilaahigoo buu ka badan yahay. Haddana aaway ciddii dunida oo bandhigi lahayd? Aaway ciddii u sheegi lahayd? Aaway ciddii baraha bulshada qayb ka lahayd, TV kasta ka soo dayn lahayd ee dunida u sheegi lahayd in dagaalkani Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyo, xuduudkii 60kii la kala baray uu u dhexeeyo, ee taariikhdii hore la kala jaray, ee labadii dowladood 60kii waxay isku darsadeen dib u kala wado un meeshan isku haystaan? Bal yaa u sheego Ilaahay garanaya? War bel madaryaal gaadhsiiya ciidanka qaran, ciidanka qarankana Ilaaha weyne waaxidka ha guuleeya baan leenahay. Waa geesiyo, waa soo majeystayaal, waanaan ogahay meelay gacan u qaadaan inay guulka keenaya. Qodobka labaada jiraa wuxuu yahay shacabka reer Laascaanood iyagu waa shacabkii Somaliland, cid la dagaalamaysaa ma jirto, waa la dhowrayaa, marba meeshii laga saaraa haddana looga baxayaa, waa loo maraataynaya, waa shacab cadhaysan oo Somaliland leh. Laakiin wixii kale ee ka soo gala xuduudka Somaliland qalad ku soo gala, noocaasuunbaa ku dhacaysa. Saaka ku dhacday barya culustii noocaa looga ururiyey ayuunbaa ku dhacaysa. Nin walowba ku cimri qaado, ciidanka Somaliland inaanay ahayn kuwo ciyaar la isku hortaagi karo inaanay ahayn. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay, war ciidamada ha la iska ururiyo, ciidamada naf iyo maal ha la duldhigo. Ciidamadani waa ciidamo qaaliyo aan weligood laga guulaysanin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idinku raagan nabadgelyaha.